Waxaan u sheegaynaa haddaba dadweynaha u dhashay magaaladan Quljeed, laga bilaabo maanta in meeshii la dhagax dhigay qurbajoog iyo qolqoljoogba guntiga dhiisha la iskaga dhigo, sababtoo ah waxa dareenkaana geliyey annaka waxay ahayd mar alla marka isku maxaa Boorama Quljeed wax looga baahdo ee munaasibadi soo gasho ama maxaan ku dhaha caleemasaar soo galo ama xaflad kaleba soo gasho, carruurta oo iskuulka dhiganaysaa laga dareershaa. Waa wax laga damqado. Carruurtuna marka iskuulka laga dareersho iyo haddana wax alla wixii xafash iyo xaagahana loogaga tegaa. Dabeeta Allah u naxariistee marxuumkii dhintay isagaa gacantiisa ku hagaajin jiray, iminkana da inta noolunbaa hagaajin haddii Ilaahayda. Bal in carruurtaa iskuulkooda u badbaado ayaan idinku dhiiri gelinaynaa inaad soo maxaa lanala garab qabto. Dee waan dhagax dhignuun odhan mayne, waxa weeyaan sidaa aan u dhagax dhignay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nala garab galo. Waxaan Ilaahay kula garab gelin ma dhammaystirmo, inuu Ilaahay nala garab galo oon dhammayno ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Qurba joogta nin walba waddankii uu ka tegey dib buu u soo dayaa, wuu xasuustaa. Waar ma labalaba qolood ka dhisataan rag iyo dumarba magaaladiinnii yaad kari weydeen? Ma waxaad kari weydeen guri martiyadood dhistaan? Ma waxaad kari weydeen dugsi boodhinahood dhistaan? Ma waxaad kari weydeen dugsi maadiyahood dhistaan? Maxaa idinku dhacay? Dadka inta ugu firfircooni magaaladan Quljeed bay ka soo baxdo, waa lays og yahay, waa lays og yahay. Magaalada Quljeed qof saaqidii kama soo bixi jirin, iminkana kama soo baxo. Maxaa idinku dhacay? Markaa waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiinnii iyo dadkiinnii dib u soo xasuusataan, inaad dib u soo xasuusataan ayaan aad iyo aad idinku boorinaynaa. Waad fiicantihiinoo iskuulka waad soo maxaan ku dhaha taakulaysaan, buug hadday tahay, waxyaabo yaryar oo kale hadday tahay, ilaa iyo dal iyo debad wixii jooga waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay maanta gurigaa nala garab qabtaan soona dhisaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Haweenka halkaa joogaana waa urur ka dhisan magaalada Boorama oo ah urur dadkii u dhashay magaaladan Quljeedka. Yaa anan dee kamaanaan qalbigayagu kama tegine, jismiga iyagunbaa ka tegey. Waayo hadduu qalbiga iyagu ka tego ma xasuusaneen, jismiga iyagunbaa ka tegey, qalbiga iyagana wakaa ku soo noqday, idinkana qalbigiin.
Waxaan kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad mahad ugu naqayaa inamadii aan u nimidnay ee waddanka u dhashay een codsiga ula nimidnay oo runtii si fiican noo qaabilay. Taasna maasha Allah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloo idna mahad gaara iskale dumarka intaad arkaysaan maaha intan iyo intoodii kaleba Booramay joogaan. Ma aha dumarkani dumar hay'ado u shaqeeya, ma aha dumar dowlad u shaqeeya, waa dumar biil qaata, haddana ku fikray dalkooga inay wax dib ugu soo ceshaan. Runtii hawshan ay hawl murugo weyn ah oo iyaga haysay ay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa in dadkii Quljeed u dhashay meel walay joogaan ay ka qayb qaataan, dowladdana sidii horeyba loo sheegay ee dadkii iiga horreeya u sheegaan inay nooga qayb qaataan oo gacan lanagu siiyo, annagana Ilaahay nala garab garo inaan dhammayno. Anigu sorta mid baaba ii gaaro, dee aad baaban u faraxsanahayo, waa meeshii aan ku dhashay, weligayna meel wax laga qabanay maanta ii kow ah. Marka horta ani farxad gaaray bay tahay.
Cidda ay ka timid ee hawshani ay ka soo go'day oo haweenka degmada u dhashay ee degan degmada Boorama oo runtii isa soo xilqaamay iyo damqashada ay u damqadeen guri martiyeed. Waa hawl aad u culus, laakiin wixii rag u kaco halkay ka ahaan jirta waxaan leeyahay waxay haween u kacaan Rabbina aqbalo wuu fulaa. Marka runtii damiirka haweenku inayna damiir dhaaman bay taas caddaynaysa, inay damiirku inooga naxariis badan yihiin oo iyagu dib wax u eegayaan ayay taas ummadda tusaysa. Waa sharaf gaar oy leeyihiin, waanaan uga mahad celinayna. Runtii guriga qaadhaankiisa ugu horreeya aniga iga bilaaba, anaana bixinaya. Cid kasta oo deggan iyo dowladdaba dee guriga martida cidna ma laha, ama dowlad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, waa kolba ciddii degmada marti ku ah ayaa leh. Marka qurbojoog iyo qolqoljoogba siday Xaawo sheegtay waxaan ugu baaqaynaa inayna damiirku ina dhibo, haweenkiina sida u damqadeen aad jeebkiina wax ugu soo deeqdeen baan idinka rajaynaynaa.
Shantii boqol ee dollar ugu horreysana aniga ayaa bixinaya.
Halkan waxaan dhagaxa dhignay maxay ahayd gurigii martida, taasoon ay ka soo qayb galeen maayirkii hore degmada iyo maayirkii degmada Quljeed. Martida ee degmada oo aan booto aan anagu lahayn oo beertu ay lahayd oo deegaanka ahayd inaan anagu waqfi u bixinnay Ilaahay dartiiya.
Halkan maanta waxaan dhagax dhigaynaa iyadoo ay ka soo qayb galeen oo ay dhagax dhiggaa goobjoog yihiin haweenkii degmada Quljeed u dhashay ee deganaa degmada Boorama, oo noo dhisaya iyaga oo degmadooda dareemay waxyaabaha aasaasiga ay u baahan tahay, oo degmadu aynan lahayn gurigii martida aynan lahayn, oo ay garteen degmadoodii inay wax ku soo celiyaan, oy muxuu ahaa maanta u yimaadeen inay gurigii martida dhagax dhigaan, sida ugu dhaqso badanna hay u bilaabaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan ka codsanaynaa inay markay dhagax dhigaan dhammaystiraan. Waxaanan dawladda u sheegaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa in haweenkaa isxil saaray ee degmada Quljeed ka soo jeeda in la garab qabto, oo qaybtii hay ku lahayd dawladduna hay gacan wixii muxuu ahaa iyakuna hay u baahan yihiin tanaasulaada ama hay gaadhi waayaan in dawladda, guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha inay qayb ka qaataan iyakuna, maadaamuu yahay guriga martidu guri ay degmadu leedahay, dawladdu leedahay, muxuu ahaa martida dawladdu hay iman doonto, hay fadhiisan doonaan, deegaanka dhan ha u baahan yahay. Waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhagax dhigaya urur mutadawiciin ah oo u dhashay degmada Quljeed, deganna fadhigooduna yahay degmada Boorama. Run ahaantii ood arkaysaan oo ah ururka naag taagan, run ahaantoodii hoggaankoodii naag taagan yihiin. Waxay ugu deeqeen degmada Quljeed inay u dhisaan guri 30 iyo 30 ah oo ah guriga martida. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Allah inaga jihaad siiyo, halka ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah inagu bedelo. Waxaan kaloo fariin uga dirayaa qurba joogga iyo qolqoljoogga u dhashay degmadan inay qayb ka qaataan dhiska gurigan, waayo gurigani wuxuu koobsanayaa dhammaan adeegii bulshada oo dhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay qayb.